Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Daawada kuusoo dhawaada oo kuusoo biira warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo gacantiisa lagu arkay qorshaha baabi'inta federaalku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha, muxuu yahay qorshaha iyo mashruuca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar uu Muqdisho ka daahfuray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi arrimaha ku gadaaman. Faysal Cali Waraabana waxa uu weerar ku qaaday Soomaaliya iyo xulufada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbixin iyo dhacdooyin aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Kuusoo biira, legareeya, shargareeya, araahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gacantiisa lagu arkay qorshaha baabi'inta federaalku xilli uu saarnaa diyaarad kusii jeeda Dooxa. Maanta ayaa lagu sawiray warqad folder ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farmaajo wuxuu u duulay maanta Qatar oo u tagaya qorshe isaga u gaar ah, maadaama siyaasaddiisa uu ku maamulayay Soomaaliya ay tahay mid laga maamulo Dooxa. Waxaa la sawiray isagoo dhex fadhiya diyaarad gaar ah oo Qatar usoo dirtay oo markaasi gacantiisa ku jirta galka warqado ay markaasi ka aqrinayay ugu daboolan oo uu markaasi ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ereyga federaal ma jirin amaba Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku qorneed. Ereyga federaal ma ku jirin qoraalka galka madaxweyne Farmaajo dukumentiyadu ugu jireen ee uu la aaday Qatar. Waxaana arrintan dhalisay falcelin badan oo ku saabsan damaciisa inuu markaasi federaalka burburiyo. Cidna mugdi ugama jirto inuu yahay federaal diid, isagoo ku muujiyey taasi dagaalkii uu la galay maamulada federaalka dalka ee sida dhibka badan lagu dhisay intii uu madaxweynaha ahaa. Laakiin waxa uu markaasi ammaan xoogan kaga helay shacbiyad badan in markaasi federaalku awooddoodii la dhimo oo markaasi dowlad dhexe oo awood badan markaasi uu ku taamayay oo uu qorshaheedii uu waday uu dhiso. Qatar ayaa Farmaajo kursiga ku maamuleysay ama markaasi saaxiib dhow la ahaa shantii sane ee Villa Soomaaliya uu joogay, waxaana hadda ay markaasi ka shaqeynaysaa Dooxa inay markii labaad soo celiso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa beri la kulmaya amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani oo ku casuumay qasriga Amiir Diiwaan ee Dooxa, waxaana loo badanayaa in arrimaha doorashada markaasi ay kala hadlaan, maadaama dalku uu galay burbur amaba markaasi oo qabaa'ilka kala aamin baxay. Waxay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka oo ah in dowlad dhiska laga soo bilaabo meel hoose si meel dhexe la isugu yimaado, taasoo loo arkay xalka keliya ee dalka lagu gaarsiin karo dowladnimada. Farmaajo ayaa burburinaya nidaamkan oo ah mid la wadaago awoodda iyo mas-uuliyadda oo ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si dastuurka ku-meel gaarka waafaqsan. Dalka wuxuu ku burburay xukunka kalitalis ah oo awood isku boobay amaba isku koobay, waana mid cashar laga bartay oo shacabka aan doonayn inay markaasi ku laabtaan awood markaasi ciidan amaba xooggan. Laakiin Farmaajo ayaa isku dayaya inuu noqdo markaasi madaxweynaha dib u soo celiya dowlad dhexe oo awood xooggan, iyadoo markaasi uu doonayo inuu markaasi uu baabi'iyo federaalka, taasi oo ah markaasi dadku qaarna ay ku tilmaamaan cudur markaasi awoodeystay oo ay markaasi dowladuhu caalamku ka dhex abuureen Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo jiitamaya. Markana Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, waxa uu weerar ku qaaday Soomaaliya iyo xulafada Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo markii ugu horeysay ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee gabarh sheegtay in loo diiday kaarka dhalashada Somaliland ayaa isbarbardhig markaasi yaab leh ku sameeyey waxa markaasi ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal ayaa ugu horeyntii sheegay in Somaliland ay noqotay meel markasta wax yari ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasha aada uga mashquusho, halka kuwa Soomaaliya ka dhacana ayna muuqan. Guddoomiye Faysal ayaa tusaale u soo qaatay kiiskii Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aan aqoon meel ay ku dambeyso, halka kuwii loo haystay oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin ay Soomaaliya u dalacsiisay darashada xildhibaannimo. Sida uu markaasi uu sheegay, Somaliland waxay noqotay mowduuc Soomaalidu ka hadasho. Somaliland unbaa laga hadlaa. Waxa aan maqlayay inan ayaa sidoo kale dhalasho loo diiday.
Berigii hore waan ka xanaaqi jiray oo waxaan odhan jiray war maxaa dadka dusha idinka saaray, laakiin hadda waxaan ogaaday show inagu waxaynu nahay maro cad oo xariir ah oo xumaanta ayaynan sidoo kale qarsan, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Dad nadiifa ayaynu nahay, wixii yaraa ee qalad ahba wuu muuqanayaa. Bal waa kaasi Xamar dadka ayaa lagu iibiyaaye, maad maqasheen dad lagu iibinayo? Inan ayaa dhalasho loo diiday ayaa la yidhi, tii la xabaalay ma la hayaa raqdeedii? Dadkii loo hayay xildhibaano ayay noqdeen oo waa ay ku dalaceen, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo inta badan buuq iyo markaasi arrimo kale ka dhex abuura siyaasadaha Soomaaliya. Si kastaba, tan iyo markii ay soo baxday arrinta gabadha sheegtay in ay markaasi heebteeda darteed loogu diiday dhalashada Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxay dowladda hoose Hargeysa sheegtay in aanay marin waddadii sharciga ahayd ay ku heli lahayd dhalashada, ayna been abuur ka samaysay xogteeda shakhsiga ah, lana siin doono haddii ay soo marto waddada saxda ah ee markaasi bixinta dhalashada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa Muqdisho ka daafuray mashruuca taakuleynta abaaraha ee Boqor Salmaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa Muqdisho ka daafuray mashruuca taakuleynta abaaraha Soomaaliya, kaas oo lagu magac daray Boqor Salmaan oo ah boqorka Sacuudi Carabiya. Munaasabadda laga daafuray mashruuca taakuleynta dadka abaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Dhanka kale, munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wakiilada hay'adda iyo sidoo kale safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Axmed bin Maxamuud Saalix Al Muwalad. Mashruuca taakuleynta abaaraha oo uu daahfuray ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa loogu gurmanayaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gudaha dalka, sida uu markaasi ku qoray ama uu ku yidhi qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Guuleed ayaa uga mahadceliyey dowladdii Boqortooyada Sacuudiga iyo hay'adda Boqor Salmaan garab istaagga walaalnimo ay u muujiyeen dadka ay markaasi abaartu saameysay, ayuu kusii yiri qoraalka. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka jira abaar aada u daran, taasi oo saameyn ku reebtay dadka iyo deegaanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddiga gurmadka abaaraha, kuwaas oo ka kooban golaha wasiirada xukuumadda iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka, iyagoo uu durbaba ka bilaabay sidii dadka ay u gaarsiin lahaayeen gurmad deg deg ah. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena barnaamijka waan ku soo gaarnay daawadayaal oo waan ku guda jirnaaye. Waxaanu markaan aanu eegeynaa xogihii ugu waaweynaa ee ku gadaaman markaasi dhacdooyinka taagan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo markaasi dagaalka Ukraine ayaa ka dhacay caalamka intiisa badan. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay dhowr magaalo oo ku yaala caalamka, kuwaasi oo kasoo horjeeda duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Goobaha ay dibadbaxyada ka socdeen waxaa ka mid ah Switzerland, Croatia, Thailand iyo London. Dad ka soo horjeeda dagaalka Ukraine oo dibadbaxyo ka dhigaya Thailand ayaa soo qoray "Stop war" amaba joojiya markaasi dagaalka iyo badbaadiya markaasi Ukraine, iyo wadajirku ayaa markaasi guuli ku jirtaa. Dunidu waxa uu la jiraa Ukraine, waxaa markaasi soo daabacay mid ka mid ah dadkii London markaasi dibadbaxa ka dhigaya fagaaraha lagu magacaabo Trafalgar, waxaana markaasi lagu qabtay mudaaharaado looga soo horjeedo duulaanka Russia ee Ukraine. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dibadbaxyadan ayaa sii xoogeysanayay. Qaarkood ayaa soo qorayay "Pray for Ukraine". Sidoo kale dibadbaxyadaas ayaa ka dhacay magaalada Zagreb ee dalkaasi Croatia. Kumanaan qof ayaa sidoo kale isugu soo baxay markaasi magaalada Zurich ee dalkaasi Switzerland, kaasi oo looga soo horjeedo dagaalka ka socda Ukraine. Si kastoo xaaladda noqotaba, dibadbaxyadan ayaa caawin karaya magaalada madaxweyne Zelensky oo ah madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Duulaanku Ruush ku qaaday Ukraine ayaa galay maalintiisii 10aad, iyadoo markaasina magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Ukraine waxaa ka socda duqeymihii gantaalo lagu garaacay halkaasi. Wararku ayaa sheegaya in meelaha qaar uu ka socdo dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya ciidamada Russia iyo sidoo kale kuwa Ukraine. Ruushka iyo Ukraine waxay ku heshiiyeen xabad joojin ku meel gaar ah oo lagu dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo Philadelphia. Halkan waa nuxurka daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaana alla nabaadiino.